Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka toddobaad, ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool gaadhsiiyey macadka daryeelka agoonta ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumaandooska Danab kuma eka keliya baacsiga argagixisada, balse waa kuwo u damqanaya bulshadooda islamarkaana caawiya inta tabartooda ah. Maamulka xarunta macadka daryeelka agoonta ee Jowhar ayaa u mahad celiyey ciidanka kumaandooska Danab ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Waan idinkaga mahadcelinayaa wafdiga ee ugu horeyso Fartuun iyo wakiilka ee ka socda deeqda maanta walaalahan soo geersiiyey. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina idin saaro. Adaala Allahu cumrakum. Ilahay cumrigiina Allah dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira Ilahay ma idin dhibo. Ilaahay maalinta adduunka tegaysin asoo raal idinka Ilaahay idinka wado. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiidana Allah aqbalo. Cibaadada Allah subxaana wa tacaala idin horseedo. Cibaadada Allah idin jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cibaadada ka aqbalna Allah idinka dhigo.
Inta maanta u soo gurmaday keentay afar neefoo ari ah, bariid fara badan, sokor fara badan, saliid fara badan soo aruurisi, niyeysatay inay macadka daryeel agoon geyso. Waxaan leeyahay sidkooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo, jannada dhexdeeda guri Allah ugu dhiso, tabaqa koroo dahabka Allah siiyo, aamiintaana iyo tamlaa'ik raxma Allah kulmiyo. Maanta ciid waaye, saacatulijaaba Allah ka dhigo. Maanta ciid waaye, saacatulijaaba Allah ka dhigo. Owlaadooda baari Allah ka dhigo, taxta nuur fooqa nuur Allah siiyo. Meeshii joogaan Allah ku ammaansado, Allah ku xafido, maganta Allah ageliyo, misbaaxdii adduunyatii aakhira Allah ka dhigo. Meeshii ku taafaa xin Allah aga qodo, hortooda khayr, gadaashooda khayr Allah dhigo, taxta nuur fooqa nuur Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina mawlana Muxamed وعلى آل نبي الأمه وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, oo ahayd isku xidhihii hawshan.
Maanta waxaan soo gaarsiinay xarunta agoon daryeel raashiin iyo xoolo nool oo loogu talagalay ilmahan in lagu ciidsiiyo. Deeqdaas waxay ka timid ciidamada kumaandoosta ee Danab, qaybta toddobaad, taliya Xasan Tuure, wakiil ay ka yihiin Shaafici iyo tiimkan kaleenta ee dhalinyarada ah. Waan ugu mahad celinayaa sida ay ugu soo jawaabeen baahida agoonta, maadaama taliyaha asagaa ila soo xiriiray markaan Facebookgayga dhigay agoonta anigoo wax badan ka caawinayo. Waan ugu mahad celinayaa sida ugu soo damqadeen. Waxaana rajeynayaa in maalin kastaba inay ka badan doonto ee taakulaynta agoonta, maadaama ilmahan hooyo iyo aababa qaar aysan lahayn ay ku jiraan kuwa aaba leh iyo kuwa hooyo aanan lahayn iyo labada kuwa aan lahayn. Saas daraaddeed waa ka rajeynayaa ciidamada inay ka caawin doonaan waxyaabaha kale ay u baahan yihiin Danab. Aada u mahadsantihiin Shaafici iyo wiil xalay ilaa maanta taagneedeen. Waa idinkaga mahad celinaya waqtiga aad geliseen.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa maalinta ciidda farxadda la qaadanayay carruurtan ku xaraysan machadka daryeelka agoonta ee magaalada Jowhar.